Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland dadka dadweynaha ayaa shalayta codeeyey, islamarkaana natiijada codadkooda ayaa ilaa hadda la sugayaa oo siyaabo kala duwan uga soo baxaysa deegaanada doorashadu ay ka qabsoontay.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Doorashadani waxa ay Somaliland u ahayd mid ay ku dooranayso xisbiyada kala duwan ee matali doona 10-ka sano ee soo socda. Saddexda xisbi siyaasadeed oo ay ka kala dooranayeen 10 urur oo dhammaan saameyntooda iyo loolankoodaba soo galay 90-kii cisho ee lasoo dhaafay. Sidaas oo kale waxaa la kala dooranayay qofka noqonaya madaxweynaha Somaliland 5-ta sano ee soo socota. Inta badan dadka ayaa si nabadgelya uga soo codeeyay goobaha kala duwan ee ay codadka ka dhiibanayeen gobolada Somaliland, waxaana ilaa iyo hadda aan la tabin dhammaan dhacdooyin kala duwan oo doorashada dhaawac ku ah oo dhammaan deegaanadaas ama goobaha codbixinta ka dhacay. Fiidnimadii xalay ayaa la bilaabay tirinta ugu horeysa ee codadka. Ilaa iyo haddana natiijooyinka ayaa isu soo taraya. 70% ayaa la xaqiijinayaa in la tiriyey gebi ahaanba codadka ay dhiibteen dadweynaha Somaliland. Sida la filayay, dadweynuhu uguma soo bixin doorashadan oo ka xamaasad badnayd tii 2017-kii, waxaana la filayay inta badan dadku ay codkooda dhiibtaan oo ay soo baxaan. Ha yeeshee gobolada waxaa muuqanaya in aada uga hooseysa ilaa iyo hadda tirada kala duwanaa ee horey kaararka u qaatay lana filayay inay codeeyaan inay aada hoos uga dhaceen. 1,200,000 oo qof oo dadka Somaliland oo horey u qaatay kaarka codbixinta iyo inay codkooda dhiibtaan ayaa hadda la aaminsan yahay inay aada hoos uga dhacday tirada dadka ee codkooda dhiibtay. Sidoo kale natiijooyinka hordhaca ee soo baxaya ayaa muujinaya in aysan ahayn saadaashu sidii xilligii hore intaan doorashada la aadin loo saadaalinayay. Xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynaha uu ka tartamaya Muuse Biixi Cabdi ayaa hoos hoos aada hoos ugu dhacay natiijadiisa hordhaca ilaa iyo hadda la helayo. Warar kala duwan ayaa sheegaya in Muuse Biixi ay suuragal tahay haddii ugu bataba inuu gaari karo 40% codadka guud ee la dhiibtay inuu ka heli doono, taasoo ka dhigan inuu aada u hoos ugu dhacay halka hore loo filayey in ugu yaraan looga guulaysan karo wax dhan 5% wax ka yar. Laakiin hadda taas waa isbedeshay, waxaana muuqanaysaa in looga guulaysan doono codad xoogan. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah hogaamiyaha musharaxa u sharaxan kana sharaxan dhinaca xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa haysta wax ka badan 60% ilaa iyo hadda codadka la tiriyey, taasoo ah natiijo aada u sarreysa oo uu ku noqon karo madaxweynaha Somaliland 5-ta sano ee soo socota, inkastoo guddiga doorashooyinka ee Somaliland aysan weli si rasmiya ugu dhawaaqin natiijada kala dambaysta oo 21-ka bisha la filayo wixii ka dambeeya inay natiijada si rasmiya ugu dhawaaqaan. Laakiin gebi ahaanba natiijada hordhaca ah ayaa la ogaan doonaa gelinka hore ee maanta, gaar ahaana ilaa iyo 2da duhurnimo, maadaama codadka deegaano kala duwan aan weli la keenin xarunta guddiga dhexe ee doorashooyinka. Tirinta codadka ayaa si habsami leh u socota meelaha aan weli codadkooda lasoo dhammaystirin. Dadweynaha ayaana u muuqanaya kuwo u heelan inay ogaadaan natiijada kama dambaysta. Somaliland haddii uu Cabdiraxmaan Ciro guulaysta, waxaa hore loo saadaalinaya in lagu kala guulaysan doono codod dhan 25 ilaa 30 kun oo cod, laakiin hadda wax taa ka duwan ayaa soo baxaya. Dadka codkooda dhiibtay ilaa hadda la tiriyey waa 540,000 oo qof, taas oo ka dhigan in natiijada kama dambaysta ahi ay noqon karto in 130,000 wax ku dhow lagu kala guulaysto ilaa iyo 70,000 inta tirada udhaxaysa, taas oo muujinaysa in dhinaca madaxweyne Biixi ay dadka Somaliland 7 sano oo xilhayna, 5 sano oo sharciya iyo laba oo ku darsadayba ay ku sagootinayaan gebi ahaanba in saaxadda siyaasadeed ay ka nasin doonaan oo ay kursiga kaydka ay u dirayaan. Dhinaca kale, sheeko kale oo doorashadan ay ka tegaysa waxa ay tahay Faysal Cali Waraabe iyo UCID oo gebi ahaanba doorashada ku lumay, waxaana aada u yar natiijada kasta oo laga filin karay dhinaca Faysal Cali Waraabe inuu helo. Haddii doorashadii uu helay 3% ama 5, hadda taas waa uu ka hooseeya, waxaana uu gaari doonaa 1% ilaa hadda natiijooyinka hordhaca ee la helayo. Tani waxa ay muujinaysaa oo kale in Somaliland weji cusub ay dooratay, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro oo doorashadii 2017-kii laga guulaystay uu hadda hogaamin doono Somaliland, sida ay muujinayaan natiijooyinkan kama dambaysta ahayn ee ka imaanaya dhinaca guddiga doorashooyinka iyo codadka la tiriyay ilaa hadda ee xarunta guddiga kusoo dhacay. Gobolka Maroodi Jeex ayaa ka mid a goobaha weli tirintiisu ay socoto. Gobolka Saaxil oo la filayay in dad badan ay ka codeeyaan oo gaaraya ilaa 80,000 oo qof, hadda wax aada u hooseeya oo 30,000 dhan ayaa ka codeeyay ilaa hadda codadka la tiriyey. Sidoo kale degmada Caynabo oo laga filayay inay ka codeeyaan ilaa 30,000 oo qof dad ku dhow iyo deegaanada hoos yimaada ayaa iyana aada hoos ugu dhacay. Sheeko kale oo xiisena waxay tahay Oog oo ah taliska ciidanka Somaliland, ciidankuna ay ka codeeyeen, waxaa Muuse Bixi ka helay wax ka yar 20 cod.
Taas oo muujinaysa in 4000 oo cod oo halkan yaalay tiradii ugu badnayd ay aaday dhinaca Wadani, oo ka dhiganaya in ciidamada Somaliland oo weli aan ka soo doogin jabkii soo gaaray 25-kii Agoosto ee sanadkii hore, markaas oo ay xoogga SSC Khaatumo ku soo jabiyeen dagaalkii Gooja Cadde, inay codkooda ku aarsadeen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya askar sheegaysa in fartooda ay ugu aareen xubno kala duwan oo dhinaca Somaliland ka xiran oo ku jira xabsiga Laascaanood, iyagoo ula jeeda inay ku abaalmariyeen ama ku ciqaabeen dhinaca Muuse Biixi guuldaradii ciidan ee Gooja Cadde ka soo gaaray. Dhacdo kale waa in dhinaca ururada tartan xooggan uu ka dhacay. Hillaac iyo Horseed oo aan horey loo filaynin inay codad xooggan heli doonaan ayaa doorashadan ka helay codad sarreeya. Dhinaca Kulmiye, ururnimada gobolka gobolada bariga, gaar ahaana Burco iyo weliba Sanaag, waa lagu soo jebiyey oo ma helin codad dheeraada oo laga filan karay goobtan inuu xilli hore ka soo helo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Korneylka hogaaminaya ururka Kulmiye ayaa hadda la kulmaya dharbaaxooyin weyn oo xagga siyaasadda deegaankiisa ah oo uu kuga soo waayey codadkii ugu baahnaa. Ha yeeshee qiilqiil ayaa fiidnimadii hore ee xalay xilliga ay socotay natiijada hordhaca ee uu galay xisbiga Kulmiye inuu soo bixi karo. Ha yeeshee Gabiley codadka ka yimid ayaa mar kale siiyey naruuro ah inuu noqon karo xisbi siyaasadeed oo Somaliland ka jira 10-ka sano ee nagu soo wajahan, taasoo ka dhigan 50,000 oo codcodod ku dhow uu ka helay dhinaca gobolada galbeedka ee Somaliland. Horseed iyo Hillaac, gaar ahaana Horseed oo maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Biixi uu dadweynaha u sheegay inay u codeeyaan, ayaa helay codad aan la filayn, gaar ahaana dhinaca gobolka Saaxil iyo weliba Maroodi Jeex oo uu codad badan ka helay, taasoo marba keentay in lasoo gaarsiiyo inuu noqon karo ururka saddexaad ee soo raaci doona ka iyo Wadani, islamarkaana qiilqiil gelin karaba dhinaca ururka ee Kulmiye ee madaxtooyada Somaliland soo maamulaya 7dii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba xilligii Silaanyo. Kulmiyaha saddexaad ee hadda diga roganaya, haddii uu ka badbaado dhicid dhanka xisbiga, waxa uu Maxamed Kaahin noqonayaa mucaaradkii ugu adkaa ee Somaliland uu wajihi doono, isagoo weliba leh garaafooyin 7dii sano ee lasoo dhaafay iyo tii Kulmiyaba ay isaga mustaqbalkiisa siyaasadeed dhaawac ku noqon doonto. Dhinaca Hillaac oo uu hogaamiyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, dhankiisa lama filayn inuu heli doono natiijooyin la mida kuwa uu xilligan haysto, laakiin dadka deegaankiisa ayuusan ka helin codadkii ugu baahnaa marka laga hadlayo xagga doorashada iyo inuu noqdo xisbi siyaasadeed oo Somaliland ah. Dhammaan natiijooyinka doorashada waa kuwo hordhaca, waxaana xagga ururada la filayaa in weli israaca ama dagaalka ka dhexeeya ee codadkooda ku saabsan isu bedeli karo, sabab la xiriirta in gobolka Maroodijeexo ay weli codad badan yaalaan, natiijana uu ka leeyahay Horseed ay tahay xilli hore ee codadkoodana aan weli si rasmiya loo jaangoynin. Somaliland doorashada waxay qaadan doontaa ilaa 21-ka natiijada kama dambaysta ee guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqaan. Ha yeeshee macluumaadyada kala duwan ee soo baxaya ayaa muujinaya in xilli hore oo maanta ahba la ogaan doono natiijada kama dambaysta iyo weliba sidoo kale dhanka ururada. Hadda tan madaxweynuhu aada uma cusla haddii aysan dhicin dhacdooyin waaweyn oo mucjisooyin siyaasadeeda oo goobaha qaarkood codadkoodu ay si xooggan u aadaan dhinaca Madaxweyne Biixi. Waxaa la yaqiinsan yahayse waxa ay tahay in dhinaca Ciro uu haysto ilaa hadda 60% gebi ahaanba codadka la tiriyey ee doorashadani ay leedahay. Dhammaan warbixinaheena kala duwan ayaanu ku eegi doonaa doorashada natiijada kama dambaysta iyo weliba sidoo kale madaxweynaha la doortaay caqabadaha iyo fursadaha uu haysta marka laga hadlayo arrimaha Somaliland. 7 sano oo xilhayna oo Madaxweyne Biixiya ma lasoo gabagabayn doonaa ayana waanu eegi doonaa. Sidoo kale Somaliland doorashadani waxa ay uga dhigan tahay oon horey uga soo hadalnay shalayto ilaa iyo maanta, saameyn kala duwan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay doorashadan la xiriirta. Soomaaliya maxay uga dhigan tahay dib ayaanu ka eegi doonaa iyana doorashadani, laakiin midda la hubo waa in dadka Somaliland ay ka soo baxeen maalin dheer oo shaqa ah oo gebi ahaanba ay codkooda dhiibteen.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.